Dowladda Kenya ku gacan saarta calaashaan inta la dhahay kaala report samee iyo diidamiya.
Way la xiriireen dad xogogaala oo weliba mataqaanaa warkooda uu xaqiiqaya, culummo xitaa ay ku jirto, culummo iyo askar iyo dadka communityga oo isla joogaa la wacay taleefankeeda xitaa waxay ka hayaan recording hayaan. Waxay sheegtay inaysan wax dacwaa qabin, inay saldhig boolis tagtana aysan rabin, faraha laga qaado. Haddaba waxaa la yidhi annagaa ku haysan, adigu daada cidna haysan, annagaa ku haysana, waddan dhan ayaa sharaftiisa iyo sumcaddiisa been abuuratay. Annagaa ku haysana, maxkamadana lagu soo saaraya, la socaa la yidhi intaas.
Adkaat, adkaat.
Marka waxay tahay Waxaa kaloo meesha ku jira yarkan la yidhaahdo Roberta Calasow, fariina halkaan uga diraa.
Laakiin ma diidi karto.
Fariintaa u dirayaa waxay tahay, niyahow, ninkaa wuxuu kugu sameeyey character assassination wax la yidhaahdo, sharaf dil uu kugu sameeyey, nin dad badan ku xiran yihiin, dabcan suxufiya ah ha sheegta inuu inta bulsho gabar hor keeno, qof uusan caddayn u hayn, yidhaahdo hebel ayaa qof gabadhan kufsaday, naftiisa ayuu halis geliyey. Waxaa u furan inuu dacwad ka furto, blackmail inuu ku sameeyey, waxa weeye lacag inuu weydiisto sheegay, lacag inuu ka sameeyey gabadhii eedeynaysay ninkaasa cad oo 1,700,000 oo coins inuu ku qaatay kiiskaas ayaa muuqata. Taas waxay caddaynaysaa, proof u tahay oo lawyerku ku doodi karaa in uu gabadhaas lacag ku dul samaynayo, blackmail uu ku sameeyey. Taas waa qodob. Hadduu taa ka jawaabi waayo ama uu ka dhidhi waayo, waxa weeye asagaa ah nacas nacas dhalay. Waxaa kuu soo haray gabadhan, waa iska fududahay. Gabadhan hadda dowladaha gacanta la galay, shacabka Soomaaliyeed intaasoo jeera been loo keenay. Beesha Mariixaana hadda kor fuuso lagu soo riixo oo nin naaga kufsadeen la yidhi, naag muqayalada oo tumata oo kaalaxada oo duurkeeda iska wareegaysa hadda la soo waday, aqoon la soo saaray, isboysiiyey, lacag baa lagu gurtay. Wiilkii ma uusan daba kicin, waxba halkaasuu ka baxay, naagtiina ma daba kicin, cidna ma daba kicin. Waxaa marka dowladda soomay gacan gelin, laakiin waxaa ogtihiin niyow, haddaa simple ku siiyo yar caashi gabadhii yarteeda Gaalkacyo lagu kufsan jiray, afar nin maa kufsato mise saddex?
Waa loo soo qabtay kaas, haa.
Aaqiray aad gabadhaas ma joogin adduunka korkiisa. Day waa la soo qabtay, isla maalintii la soo qabtay, tiirkaa la geeyey, waa la wada tog. Taa waxay caddaynaysaa micnaha inaan wax walba tala iska suubiyo la iska soco karin haddii qofku uu been.
Exactly, haa. Niyo, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gariiqaanow. Haddaa inta qolka daawanayay, waxaan arkayay Amaal, gabar la dhaho Amaal something la dhaho aa kuu saarnayd iyo Cabtaajir aa kuu saarnaa. Waxaa laga hadlayayba fiidiyowga.
Arrintaas waxaan u fahmay horta niyahow, baashaa in la kala qaado waayo, ma faham oo si clear inaan dadka ugu kala qaadno waayo. Waxna waa wax tuhun looga shakiyey, micnaha jiliin in cod la kor saaray oo videogan uu meel kale ka yimid.
Odaga shaqaa usoo dhacaa walina may fiidiyowgii aba laga shakiyaa la taagan guys. Fiidiyowgii asaga ahaa aba laga shakiyaba. Codka horta hore labada fiidiyo cod horta waa la kor saari karaa.
Ma maqlaysaa ninka la dhaho Somali Reaction?
Sida sida.
Videoga niyo shakiga waxaa keenay gabadhii oo sheegaynin micnaha tuhunka meeshu ka yimid inuu videogu fake yahay. Waxaa weeye gabadhii oo sheegayn nimankan lixda oo afarta oo intaanu nin ah, hal ninoo ka mida aan sheegayn, oo wixii guriga keena aan sheegayn, oo dadkii qof ka mida aan sheegayn, ee hal ninoo Maraykan jooga ku dheggan oo u dhaaranaysa ayaa dadkii tuhun gelisa, ma fahamta?
Sax.
Tuhunkaas marka wax badanaa ka imaan kara. Baaritaan dheer ay galeen, videogu inuu fake ahayaa imaan karta, waxaa imaan karta inuu jillin ahaa, waxaa imaan karta inuu lacag door ahaa, waxyaalo badanaa meesha soo gelaya, ma garata?
Si fiican.
Xaqiiqadu laakiin waxay soo kala caddaanaya markii ayadii askaru gacanta ku dhigto, la waraysto, oobi laga qoro, idac saxaafadda la hor keeno, waxa saxdaa laga matajiyo ayay runtu imaanaysaa, ma garata? Intii ka horraysa wixii kaloo la arka waa iska walaawalaa iyo Soomaaliya bulaayeedii, ma fahamta? Marka yaa lagu dawaqin.
Maya, horta hore hal ka mid a jirta kuu sheegay, Gariiqaanow. Ma shalay toole mise maanta? Shalay toole marka adika hadlaysa aniga waan joogay. Soomaalida sida kaaga soo horjeeday iyo maanta sidai taa labay kalaata. Maanta waxaad dareemaysaa macnaha dad badan oo kugu mowqifa boqolkiiba laag 80 in la helaa, 90 in la helaa. Laakiin shalay toole markaa ka hadlaysay, every single one wuxuu ahaa mucaaradka. Aniga naftirkayga kula hadlaayo, shalay markaa ka hadlaysa dadka waxaan la dhahay ninkan niyo qalbi adkaa. Laakiin maanta markaa micnaha aan si fiican wax u fiiriyey oo seeflagoonimadii maya dhamaysta mar sug.
Dhamayso walaale, dhamayso.
Haa, Soomaalida waxay samaysaa wax la yidhahdo seeflabood, wax la yidhahdo samaysaa, moogtahay? Seeflaboodkii markii maanta la dhigay ee macnaha waxaan dadkan ay ka hadlayaan si fiican loo fahmay, dadka hal mowqif ay hadda maanta isku wada raaceen, hal dhinac isku wada raacsan yihiin. Waxaa la taagan yahay gabadhan waxeeda shaki weyna nooga jiro, hala soo kala caddeeyo. Ma fahanti?
That's muhiimadda aniga aan u hadlayay intaasay ahayd. Walaala, in la ammaanana ma ahayn. Aniga sideedana niyahow cadaalad darrada waa necbahay. Qofka in la dulmiyo, wax hubsi la'aanta waxba igama gelin. Dadka waxay iga aaminsan yihiin. Ani miidiyahana ma joogeenba dadka haddaan iska dhaadhicinaayo. Dadka iska dhaadhicintooda muhiim ima. Waxaa muhiim ii ah waxaa aniga aragtidayda iyo fikirkayga inaan meeshaan ku gudbiyaa u imid oo xor u ahay fikirkayga. Ani muhiimadeyda aniga taasay ahayd, taasna waa ka mira dhaliyey. Dadkuna maanta waa ila arkeen. Waxaanaan aaminsanahay Roberta anigu ma beri yeelaayo, lawyer uma ihi, imana beygareeyo. Wuu qaldanaa karaa, kiiska lagu ku lahaa karaa, laakiin waxa ii muuqata gabadhani waddada ay wax ku raadinayso inaysan ah, waddada ay wax ku raadinayso inaysan ah.
Si fiican.
Arag dhammaantiin.
Koobaya, muhiimaddu waxay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaa ogeydeen shalay, markhaati ka ahaydeen in la hor keenay nin naag laga dhigayo. Waa looga duceeyey, xaramkaa looga duceynaya, niman xaramka joogaa wax uga duceynaya: "Ilaahow gabadhaa nin wanaagsan sii, Ilaahow, Ilaahow dhuunta u qoy." Shafashafaa lagu deeqay, dhuuntaa loo qooyey. Subaxii dambe kabacdiina asagoo ninowna soo hor fadhiisto oo Abgaalana markhaatiyaad ka ahaydeen. Lacagaa ku yaa isweydiiyey? Hal qof oo maskaxdiisa gadaalta uga shaqaysiiyey yiri: "War waxaan baktiga ah ninkaa maalin kasta wado lalabadaa maxay ahaayeen?" Waa ka soo gudubnay. Naag baa naloo keenay ilka dheer oo meelaha mataqaanaa luqyada ka kala kicisa oo la yaqaano, caana tiifiyada tagta. Nin baa i xoogay tiri, subax dambe idaacadday ta tagtay tiri, ninka markuu igu xoogay ima dhuuqin, inuu dhuuqaan rabay. Bal waxaa ka war qodhay xidhada lacagaa kaga qaatay, raalliyaan ku noqono, waa aamusan. Naag waxaa noo timi sideed nin ay kufsata leh oo hal nin aan ka sheegayn, nin Maraykanka joogo 3 sano kahor aan kala tagnay ay ii soo dira leh. War nimankii aawe? Qof yiri ma leh. Lacagaa lagu hoobiyey, lacagaa lagu hoobiyey. Everything is about money. Ninka, this nigga, asaga muhiimadiisu ma ahan qof inuu caawiyo. Muhiimadiisu waxa weeye qof lacag lagu helayo inuu dadka hor keeno, lacag lagu samay karo. Dad waxaa jira ka shaqeeya oo waxaan ka dhaadhiciya oo qaabkay u ooyayaan iyo qaabkay u hadlayaan ka caawiya oo dadka sida lacagta looga helaya.
Maya, fuustadan hadda uu soo riixo Daara Calasow, haddii ay ku caddaato oo ay noqoto fuusto bug ah, ay noqoto oo cadeymaheeda la keeno, Daara Calasow meesha ku baabi'i lahaaba. Waraa muudgal.
السلام السلام عليكم، السلام عليكم.
وعليكم السلام, muudgal. Marka haddii fuusta
Legend Somali Staro.
Hadda wadaad waxaa soo saarta xeroobe.
والله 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 runta kuu sheeg, والله والله runta kuu.
Ha noo deg, waad ducaysan tahay.
Magaalada ninka maxaa?
Ha runta kuu sheego.
Maya, Fuustadan haddii ku caddaato Daara Calasow oo fuustadan ay kusoo baxda, waa fuustada tuu ku ceeboobi lahaa waay.
Maya, tan ninkan Horta niyo aan mid kuu sheego.
Waa tii Soomaali kaga dhex bixi lahaa.
Horta niyo ninkan aniga dee realitygan ka hadlaa. Ninkani waa nin experience-ya, dadkan waqti dheer uu jahawareerinayay, siyaasadou qasayay, shacabuu kicinayay. He knows how to dadkan maskaxdooda sida loo qaldo. Experience u yahay, 30 sano kusoo dhex jira waxaan dowladuhu ku baadargaray jiray, shacabka aan kusoo jeedinaa baad uga qaadan jiray. Shaksi iyo qof fuusta ku riixa wax weyn lama ahanba. Adiga micnihii waxaan ma fahmi kartin, waa hawl dheer ninkan waqtiga badan oo bulshada inuu jahawareeriyo oo
Gabadha Sagal la leeyahay, aniga waxaan la yaabaa gabadha Sagal marka hore tiimka way ku jirtay, maxaa ka saaray?
Sagal Sagal filinka marka hore way ku Jirta. Filinka way ku jirta Sagal marka hore. Hadda anaa cadaynaya, Sagal filinka way ku jirta, si filinka inuu dhiiqo ku socday aragtay.
Sagal nio guys, Sagal horta meesha maxaa ka saaray? Sagal ma dhiilkiyaa loo diiday, wax looga diiday oo dhiil la'aan baa ku dhacday?
Sagal dhiilka inuu dhiiqo ku socday aragtay, in dowladda gacanta soo gelinayaanay aragtay, qof la yaqaano adres lagu soo hagaagala waaye, qof carari karta maahan. Marka ayagu waa isbaryash saa nooga baxdaa fusto lagu riixa ayadii, ma fahad? Ayadii saa nooga bixi karta. Ani beriyaan ka ah sheekadan kuma jiro. Marka beri inay wax qodqodayda la arkay oo gabadhii ayadaa la isku dhufta, marka si uga fogaato gabadha difaac u kala galaan, ayadii gabadhii difaac isku galaa marka. Laakiin Sagal laftirkeedu faraa soo gelaysa arrintan bilaawgeedu waxbay ka ogeed.
Okay, Daar Calasow marka hadda Daar Calasow maxaa ku kalifa marka markuu adiga ku arkay qolkaaga oo furan oo dadkan waxaan ay ka hadlayaan, Daar Calasow ma samayn jirin. Daar Calasow maxaa ku kalifa isla markiiba inuu qol soo furto, uu bilaabo inuu macnaha inuu asaga dhaqitaan inuu isku bilaabo?
Okay, Daar Calasow ani aqoon fiican oo leeyahay. Daar Calasow qol kun gaaro oo looga hadlayo wax asaga liddi ku ah hadduu arko, hiidkaa gaaraya, ma is celi karo.
Qolka hadduu yahay
May, Daar Calasow boqolaal aniga waan Aniga Gariiqaano hamida kuu sheego.
ma Seexanayo ninkaas 2000 kun ma gaaro qolka looga hadlayo inuu live soo galaa jirta oo isbari yeelo.
No, aniga hal midaa kuu sheegaa, Gariiqaano, may maqlaysaa? Hal midaa kuu sheegaa. Aniga waxa shaki ugu dhaliyey Daahir Calasow haddii uu fuusto soo riixo oo wax laga sameeyo, qolol laga soo furto, boqolaal qol, Daahir Calasow qol ma soo furan jirin. Balse fuustadan maanta markay karkartay oo balaayada dhubuuq la soo sameeyey, Daahir Calasow isla markiiba qoloo soo furtay si uu isku dhaqo. Meeshaas timir lafaa ku jirto. Daahir Calasow wax badan waa asaga xataa baashaan.
Ninkan mayarkan Roberta hadduu maxkamad la fuulo, Roberta waxaan aaminsanahay inuu maantay haysto waddo Soomaali ugu hili karto uu ninkaasna sharciga ku horgey karo. Laakiin waa nin aad u jilicsan, soft waaye, waa soft niga ninkaas. Hadalkiisa arkaysa boogayow ee boogayow ninkaaba dhicido ninkuu soo bareeray sharafta.
Ninka nio fiiri, dadka kale aftahansan nio, ninka meel isku difaaco ma uusan haysan. Soomaali dhan kasoo wada horjeeda, balse waqti xaadirkan Soomaali u helinaysa arkaya. Hadda wuxuu haystaa motivation, hadda haystaa, hadda wuu dagaalami karaa. Hadda waqti xaadirkan wax uu soo wada bixin karaa, wuu caddeyn karaa, ma fahanti? Balse marka hore wax kasta uu sheego macnaha cid dhegeysan jirta ma lahan. Balse
Nio, gabadhaas waa ogaa doontaa waxay ku dambayn doontaa. Hadda dowladaha gacanta la galay waa kuusoo ganaanudaya saaxiib, hadalka kaa boobaya, waa kuusoo ganaanudaya, shaqa yaraan xoogaa sii geli rabaa.
Diyaar waaye.
Ninkaas waxa weeye gabadhaas waxay ku dambayn doontaa horta saxaafadda la horkeeni doonaa hadday Kenya gacanta ku dhigta waaye ee ka fakan. Hadday Kenya gacanta ku dhigto, saxaafadday horkeeni doonaan, runtayna caddayn doontaa. Waxaana sugtiin ayadoona Soomaaliyay iga raalli ahaada, aniga waa lay qalday.
Oo hadday dhuumatana, hadday ka baxda Kenyana, Kenya kama bixi karto.
Hadday dhuumato oo anigu waxaaba aaminsanahaaba inay mar hore horta ay baxday oo ay Kenya ka baxdaan aaminsanahay, oo barnaamijkan lacagtan kale marka labadii beri oo arrinta la shacshacinayay in la yidhi fako oo arrintaa laga shaqeeyey, oo ninkan waa nin og Kenya, og xaaladeedana ka warqaba, way fakatay inay ka baxdaan aaminsanahay, ama Uganda ay aaday, dhanka Uganda inay u gudubtaan weliba jecla aysan Kenya joogin. Marka haddii gacanta lagu dhigo, xaqiiqada halkaasay ka imaanaysaa, waana laga matajiraya xaqiiqada. Meeshaana jileec ma yaallo. I believe Uganda inay u gudubtay oo Uganda ay gaartay, laakiin hay-adaha Kenya, sirdoonka, booliiska, dhammaan gacanta kiiskan gacanta laga saaray, hay-adaha caalamiya waxaan ay gaareen.
Muqdisho sheef ma ku noqon doontaa isleeda Muqdisho?
Muqdisho macnaha safe in la dhibaateeyo mise?
May, in la soo qabto, micnaha la xiro deel maartay.
Waa la soo qabanaa Muqdisho, orod orod, waa la soo qabanaa. Maahane sharafta Soomaaliya oo dhanaa damage gaaray. Mawaalinta adi Soomaali oo idil ay sharaftooda meel uga dhacday, caddaankii oo dhan lagu sheekaysanay. War Maraykanka meeshaa maraba, wallahi billahi tallaahi, magaca Ilahay waa lagu sheegaa.
Marka wadada hadda ugu saxan oo hadda ay samayn karta maxaa? Wax hadda ugu wanaagsan hadda samayn karta maxaa waaye haddii micnaha aysan ayada waxay samaynaysa waxba ka jirin?
inay sharciga Runtan caddaydo. Lacagtay qaadanayda waa qaata, cidu kuma haysato, cidu kuma daba dhegano, lacagteeda waa haysataa. Inay runta sheegto oo waxaan say ku dhaceen, si qaabka loo sameeyey, inay jilliin ahaayeen, inay run ahaayeen, in la kufsay, wax kasta inay caddaydo ee reality ka hadasho.
Runta hadday ka hadasho, u sheegto dowladda maaragtay Kenya, hadday u sheegto, wax micnaha xukuna maa lagu sameynaya, micnaha maaragtay xabsi in la geeyo iyo waxyaabahaas ma lagu sameynaya mise waa la fasaxaya?
Waxaan belief garaysanahay anigu, inkastoona sharciga aqoonin, aqliyan haddaa qiimeeyo, waxay ku doodi kartaa looyaro adagna ay hesho, gabar baahneed daruuftii in looga faa'iidaystay, aan la yidhi waxaan sameey, dan haysatana looga faa'iidaystay, qof yarna ay ahayd. Micnihii waxaa laga yaabaa markaas in xoogaa loo fiiriyo, waan iska Afrika meesha xoogaa la furdaamiyo, runtan ay caddayso. Waxaan u qabaa ani waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo dhibaato aan loo geysanay u badanta oo la iska fasixi doono.
Laakiin haddii dhuumato criminal noqonaya, sax?
Criminal noqonay, haa, criminal noqonay. Meesha lagu qabtana xabsi dheer inay gashaa laga yaabaa, because waa daday dhibaatayda waana dhuumatay, waa hit and run kiis, hit and run ay ku jirtaa. Gaariga markaa shil geshid, qof ku dhufatid, haddaa ka carartid iyo haddaa macnaha qofka inta agbaakimatid aad tirahdid gargaar u fidiisid, isku mid ah?
May, isku mid maa. Hit and runka waxaa waaye
Waa kiis culus waaye, waa qofka inta dhibaatayda carartay, waa dhuumatay, waa dembi kale. Laakiin hadda qofa dhibano u ah, nin dhanaa noloshiisa ay badgelisay oo qataate ku furtay, waa iska carara, sharciga ka dhuumana, ma shaqaynaysa, lacagan qaata. Qof dhanaa sharaftiisii ceebayso, lagu isticmaalay, ninkaagii horaa lagu isticmaalay.
Marka hadda ayada waxaa u fiican micnaha intay baashaan la sii dheeraan lahayd, realitiga sax, runta caadiga inay sheegto, wax walba inay caddeyso si dembigeeda khafiif ugu noqdo, maa leedahay?
Saas waaye, in la cafiyo u badan tahaba. Waa 100% in la cafiyo hadday runta caddaydo. Gabar yar oo hadda ciyaal waaye, ana 21 xataa kama badnaan u malaynaa, ay runta duruuf ay geysa waxaan ay tiraahdo.
Midda la yaab kalaa waxay tahay dadkii shalay taageersanaa ee shalay garab taagnaa ayaa waxay taagan yihiin hadda waqti xaadirka waxay soo qorayaan Waa la baygareed. Qof walba oo micnaha meeshaan ku jira lacagaa la kala qaadanaya. Meeshaan barnaamijka wuxuuba ahaaba lacag ayba taagan yihiin. Dadkiiaba soo qorayaba, dadka shala taageersanaa aa maanta kalsoonidii kala laabatay dadka. Aniga kale waxaan dhihi lahaa, Anfac, waxaan ku dhihi lahaa.
In adeer, may maqashaa Somali Reaction? Soomaali aniga waa aqaanaa, miidiyana wax xoogaa waa ku jiraa, aragti igu filanna waa ka haystaa. Soomaali waa indha ku garaadle, waa dad low mataqaanaa, maskaxiyan macnaha low u ah, oo maskaxiyan aan dhisnayn, aqoonna aan lahayn, educate aan ahayn. Waxaan wax ka darana lagu samaynaa tomorrow. Waxaa arkaysa hadda tan soo lama yaabin, mid ka darana ta loo keeno ayagoo taageerayo u qiiroonayaad arkaysaa. Marka ninkan micnaha shala nin laydiin keenay naag laga dhigay, lacagaa la inkaga.